Ciidamada Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa xalay fuliyay howlgal si heer sare ah loo qorsheeyay, kaas oo lagu beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay tuulada Buulalow oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa xaqiijiyay in howlgalkan lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo haatan ku jira gacanta ciidamada ammaanka. Ciidamada Danab ayaa muujiyay feejignaan, xirfad iyo diyaargarow sare intii uu socday howlgalka, iyagoo aan wax khasaare ah soo gaarin. Tani waxay muujinaysaa heerka sare ee tababarka iyo awoodda ay leeyihiin ciidamadan sida gaarka u tababaran. Hoggaanka ciidanka ee howlgalka fuliyay ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka, laguna ciribtirayo kooxaha argagixisada ee dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidamada Danab ayaa caddeeyay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo xasillooni ka hana qaada guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.